الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso waxaan hambalyo u soo jeedinaa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin, iyadoo maanta ay ku beegan tahay hal sano muddadii as bilaabay mashruuca TV-ga YouTube-ka Bandar 77 Media. Waxaan u dhahaa kheer Allaha ku waafajiyo, howl badan ayaad ummaddu u qabatay, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Mawduuca maanta aan ka hadlaayana waxa waaye waxyaalo oo jiri jiray oo ayaamahan laakiin aad zaa'id u noqday. Isqurxin aan ku dadaalaa, qof yaraan iska dhigaa, sidii Ilaahay ii abuuray aan wax ka beddelaa, maal badanne waa ku bixinaa. Arrintaasey ayaamahan aad ayuu u soo zaa'iday. Haddii oo xaqiiqada Islaamka aan ku fisirnane, qaala Allahu tacaala xikaayatan can Ibliis lacnat ullahi calayhi: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allahi, Suuratu Nisa, aayadda 119. Yani Ibliis oo dhahaaya, yani dadka aan ku amraa in ay wax sida Ilaahay wax u abuuray inay wax ka bedelaan. Taasna daliil waxay u tahay in Islaamka aan ogoleen sidii oo qaabkii oo qofka Ilaahay u abuuray inuu wax ka bedelo. Wa can Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala: lacana Allahu alwaashimaati walmustawshimaati walmutanamisaati walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allahi. Ma lii laa alcanu man lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama wa huwa fi kitaabi illahi. Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu canhu waxaas yiri: cara Allah ku dhacday dadka magaciisii oo wejigooda taatugu ku dhigaayo iyo qofka ku dhigaayaba, iyo dadka oo goonka tintooda oo gooynaaya, yaryaraynaya, qurxinaaya, qurx ugu talagelaaya, iyo qofka oo ku kaalmeynaayaba oo ku saacidaya inuu gooya, iyo dadka ilkahooda xoqaaya, yaryaraynaya, fanax aan jirin meesha ka soo bixinaya si qurux loogu arko. Taas oo ku saabsan tahay xaqiiqatan sidii Ilaahay ii abuuray aan wax ka bedelaa. Arrintaanne Cabdullaahi ibn Mascuud waa ka hadlay. Marka la weydiiyey waxaa sidii qaala: lacana Allahu alwaashimaat walmutawashimaat. Cara Allah ku dhacday naagaha amase dadka oo korkooda taatugu ku masawiraaye iyo kuwa oo hawsha fulinayaba, kuwa lagu masawiraayo korkooda iyo kuwa wax ku masawiraayo. Walmutanamisaatna waxa waaye kuwa goonkooda tinta loo yaryareynayo. Walmutafallijaatna kuwa ilkaha oo dhexda fanax ka bixinayo oo qurax ay ugu talagaleen. Almugayiraati khalqa Allahi. Fabalaga dalika imra'atan min Bani Asad, naag oo reer Bani Asad markay maqashi oo la dhahay Umu Yacquub, waxay u timid Cabdallahi, waxay u tiri: annahu ballaganii canka annaka lacanta keet wa keet, waxaasaad cara Alla ku riday oo habaartay haysta. Faqaala: wamaa lii, as yiri, wamaa lii laa alcanu man lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, maxaan u habaari waayey waxay rasuulka ka caraysiiye usna cara Allah ku dhacday yiri salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Waman huwa fi kitaabi illahi, oo kitaabka Ilaahayna ku cad Qur-aankiisa. Faqaalat: laqad qara'tu maa bayna allawxayni famaa wajadtu fiihi maa taquulu. Waa aqriyay tiri Qur-aanka, waxa aad sheegaysidna waa kawaay. Faqaala waxaa sidi: lain kunti qara'tiihi laqad wajadtiihi, haddaad Qur-aanka sax u akhri laheed waa arki laheed. Amaa qara'ti, miyaad akhrisay asiri, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahow, waxii suubanaha idin keeno qaata, wixii idinka reebane ka fogaada. Qaalat: balaa, nacam ay tiri, waa runtaada.
Qaala fainahu qad nahaa canhu, rasuulka arrintaasay dili salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa inii araa ahlaka yafcaluunahu, ehelkaagaa waxaa sameeyaan ay u tiri. Qaala fadhabii fandurii, u tag ehelkayga soo arag, goonne ma jaraan, eligna fanax ma ka sameeyaan, taatuuna ma iskuma sawiraan. Fadahabat fanadarat falam tara min xaajatiha shay-an, waxaad malaynaysi ma soo arkin. Faqaala low kaanat kadalika maa jaamactuhaa, haddii saas ahlahay maba la kulmi lahanay tiri. Arrintaanayne oo laga hadlaayo oo hadda wax oo aad u soo zaa'iday waxa waaye oo islaamkane xaaraan ku tilmaamay dadka sankayga weyn aan yareehaa mase qaabkiisaan wax ka bedelaa dhahaayaan, girka oo halahaan waa yareehaa mase waa balaarihaa ay dhahaayaan, lamada naas oo la yaraynayo mase la weynaynayo, qaarkooda xataa wax artificial oo balastic inta maqaarkii haragii naaska la jeexo balastic la geliyo, dhegaha oo waa la yaraynaa iyo waa la qurxinaa la dhahaayo, caloosha oo camaliya jiraaxiya lagu samaynayo waa la yaraynaa la dhahaayo, wejiga oo laser iyo kimika loo isticmaalayo iyo kululeys iyo cirbid ku durid waa la kala taagaa, qalqalooca ku jiro iyo xuubka oo qalqalooc oo jiijiidan ayaa la adkaynaa, garbaha aa la qurxinaa la dhahaayo, maqaarkiisaa la jiidaa iyo waxaa la simaa qaab dhismeedkiisa sidii la rabaana loo habeynaa, gacmaha usna magaciisii yucubka ku jiro iyo qalqalooca ku jiraa la toosinaa, khaasatan dadka waaweyn, iyo goonkii aan soo sheegay iyo tin iyo indhaha tinta ku dhegan oo waa la weyweynahaa la dhahayo, iyo ilkaha qaarkooda xataa cristal iyo luul oo lagu qurxinayo si u nuuro, wejiga oo waa la caddeynaa la dhahaayo, kiimika lagu dhaqaayo, qofka waa la dheereynaa la dhahaayo, faruuraha loo weyneynaa la dhahaayo. Waxaas dhan xaaraan waaye, islaamka ma ogolo. Waxaa intaas u dheer in oo dadka qaarkooda oo maal badan ay ku bixiyaan si arrimahaasay loo yeelo. Waxaana takhaatiirta badan caddeeyeen in dhibaato caafimaad dadka ka soo gaaro iyo weligoodna ay waswaas ku noolaadaan, qaarkoodana markii camaliyadaas ay samaynayaan in ay dhibaato kala kulmaan caafimaad ahaan. Sidaa darteed dadka oo howlahaasay mar walba hadda isku mashquuliya, waxaan u sheegaa in ay islaamka ogoleen waxay sidii Ilaahay ku abuuray in wax laga bedelo. Markii culumaa u diinka waaweynne arrintaasay wax laga weydiiyey, waxay dhaheen islaamku ma diidano in oo qurxintaasoo kale lala yimaado haddii oo dan caafimaad ku jirto oo qofkaasay dhismaha jirkiisa caadi ahaan ahayn oo wax qalloocas ku dhashay, amase qof shil ku dhacay, amase deb ku gubtay oo wejigiisa ama oogadiisa meel ka mid ah wax iska bedelay. Can Carjafata ibni Ascad annahu usiiba anfahu yowma alkilaab fi ljaahiliyati. Nin Carjafa ibni Ascad la dhaho asxaabta ka mid ahaay, goob dagaal oo yowm alkilaab la dhahay waktigii jaahiliyada ayaa dhaawac ka soo gaaray oo sankiisii go'ay. Markaasay waxaa loo sameeyey fatakhada anfan min wariq. Wariq waxaa laga wadaa qalin, san oo qalin ayaa meesha loogu sameeyey sidaas ugu neebsado oo qurux ahaana ugu muuqdo, laakiin waa qurmay, waa uray. Faamarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama an yattakhida anfan min dahab. Rasuulka wuxuu u amray in oo san dahab meesha loogu dhejiyo. Rawaahu Tirmidi xadiiska 1770, wa Abu Daauudna xadiiska 4232, wanasaa-ina xadiiska 5161. Walxadiis xasanahu Sheekh Alalbani fi Irwaa Alghaliil raqamka 824. Bimacnaa amarka oo rasuulka bixiy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaan u isticmaali karnaa haddii qof shil galo amase deb ku gubto oo wejigiisa wax meel iska bedelo amase haragiisa wax iska bedelo, in camaliya jiraaxiya oo isqurxis oo sida korkiisa hore loogu soo naqdo loo samey karo. Laakiin qof iska fiyoow oo korkiisa caadi u yahay maalaan ku bixinaa In aad lii qurxiyo can markii Ilaahay iyo xukunkii Ilaahay iyo khalqigii Ilaahay aan bedelaa camanay naqanaysaa. Jidkiina shaydaanka oo na looga digay inaan raacin oo dadka kula talinaayo wax ka bedela sidii Ilaahay idinka dhigay. Ee arrintaasi ha laga fiirsado. Sidoo kale culummada aad ayay ugu hadleen arrintan oo qurxinka oo la sameynaayo. Arrintaasayna waxay ku tilmaameen in been abuur iyo khayaana ay tahay, oo taasna ay ku salaysan tahay qof da oo 60 sano gaaray inuu isqurxintaasay ka dhowranayo amase ka sugaayo qof 30 jir iyo 40 jir laga dhigo, oo taasna mujtamacii asla noolaay ayuu ku khayaanay qofkaasay. Islaamkana qash iyo khayaana ma ogolo. Sidaa darteed dadka maanta oo maalka ku bixinaayo in waa isqurxinaynaa, waxaan ugu digaa arrimahaasay inay ka fiirsadaan saddex qeybood dartiisa. Kow, marku ugu horeyso, arrintaanay Ilaahay raalli kama aho. Qaala tacaala: in yadcuuna min duunihi ila inaathan wain yadcuuna ila shaytaana mariidan lacanahu Allahu waqaala laأtakhidana min cibaadika nasiiban mafruudan wala udilannahum wala umaniyannahum wala amurannahum faliyubatikuna aadaana ancaami wala amurannahum faliyugayirna khalqa Allahi. Shaydaanka asaa addoomanka Ilaahay ku amraa in khalqi qaabkii Ilaahay noo abuuray in wax laga bedelo. Saas darteeda aayadan 117 ilaa 119 ee suurat Nisaa ayaa cadcadoy loogu sheegay in sidii Ilaahay noo abuuray inaan wax laga bedelin, fa huwa muxaramun walaa yajuusu ficluhu. Arrinta lamaadna waxa waaye oo aan ugu digaayo, lacag badanaa ugu baxaa, lacagtaasayna meelka kheer badan oo ajir iyo xasanaad sadaqa jaariya u tahay ayay ku samaysan karaan. Marka saddexaadne cawaaqibteeda ma la huba. Fa kam oo waa isqurxinaynaa dheheen ay ku dhinteen, fa kam waa isqurxinaynaa dheheen quruxdii ay sugaayeen markii muddo gaaban kadib oo korkooda cudur halis eh galay, wixii lagu talaalay dartiisa dhib uu keenay. Caafaana Allah wacaafaakum. Sidoo kale fa kam oo arrimahaasay markay sameeyeen maalin walba oo waswaas ku jiro, waxnay isku maleehayaan inay naaqus yihiin, shaki iyo waswaas dhammaahinin iyo hurda la'aan oo mar walba kusoo kacaya miraayo fiiris. Saas darteeda gabdhaha waxaan ugu digaa oo howlahaasay ku dhaqaaqayaan in ay ka digtoonaadaan, ka fogaadaan. Waxaa kaloo jiraa wiil soo baxeen iyo rag kale soo baxeen, anigana tin aa lii talaalaa lii abuuraa. Arrimahaasayne kiimik ahaan waxa loo isticmaalayo badanaa halis waaye, ee halaga digtoonaado. Si Ilaahay kuu abuuray, si Ilaahay kaa dhigay waxa laga bedelin. Hase yeeshee ma reebana in camaliya juraaxiya litajmiil loo sameeyo qofkii shil baabuur mase shil dib wax ka soo gaaray oo amase mar u dhashay lug curyaane oo qalloocan oo camaliyada markii lagu sameeyo oo xoogoo socodka ku saa'idinayso, amase gacan qaloocan oo curyaan ku dhashay camaliyada markii loo sameeyo oo gacantiisa ku adeegi kara darteeda. Laakiin nin lixaadkiisa u dhan meeshaan waa durduraas naqday, meeshaan duqcamanaas u egyahay, indhahayga wejigayga ma nuuraayo, kaas ma yeelaayi iyo waa isqurxinaa ilma yaraan iska dhigaa. Waxaasay halaga digtoonaado. Waa idin sheegay waana idinka digay. Waxii wanaag aan idin sheegay wax Ilaahay iwaafajiyey waaye, waxii aan qalad iyo gef aan sheegayneh waa shaydaanka iyo nafteyda, Allah iga cafiyo. Ee ujeeddada aan u socdo waxa waaye in aan idin sheego dadka raadinayo siyaado qurxis iyo wanaag ee arrimahaasay ma oo u raadinayaan ma fiicno, waana xaaraan, aka digtoonaadaan. Wallahu tacaala aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.